Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la qaateen ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa muran kooban oo soo kala dhex galay shirkadda maamusha dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada wax kala soo dega waxna ka dhoofiya dekada magaalada Berbera. Waxaanuu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatadu, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba xal waara laga gaadhay muran kooban oo ka taagnaa dekada magaalada Berbera oo u dhexeeyay shirkadda maamusha dekada Berbera iyo sidoo kale ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id ee aan warbixinta ka bixinayo wuxuu ku salaysan yahay arrin miidiyaha ku jiray oo aanan anagu waxba ka sheegin markii hore, oo ahaa waxoogaa muran soo kala dhex galay ganacsatada reer Somaliland iyo shirkadda DP World iyo go'aan ka soo baxay oo ay wasaaradda ganacsiguna taageertay ayaa aanu baryahan ku howlanayn. Hawshaasi waxay keentay in muddo 5 cisho ah ay taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socday dekedda Berbera oo aan ganacsatadu waxba kala soo bixin. Arrintaa markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo sidaa ogeedeen ugu maqnaa Imaaraadka uu yimi oo uu maqlay codsiga iyagii ahaa inaanu la kulanno, runtii isla markii warkaygu gaadhayba waa naga aqbalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shir buu noo qabtay, runtii wakti badan baanu isku qaadanay si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxiya oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa ay bilaabantay oo waa ay furantay. Waxaanaanu ka wada hadalnay qodobada: kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahi doolarkii ugu bedeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Laba weji bay ahayd. Wejiga hore oo ku bilaabmayey bishan muxuu ahaa March 12-keeda in lagu daro 1500, iyo wejiga labaad oo ah inuu June 12-keeda kalena 1500 oo kale lagu daro. Cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey, waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore, kordhiskii buu noo soo jeediyey, annaguna waanu guud ahaan khilaafkii wiiggana dhex jiray annaga iyo xukuumadda ama DP World si caafimaad qabta oo wanaagsan buu noogu dhammaaday oo aanu ugu mahadnaqayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba wasiiradii nagala shaqeeyey.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay qodobo kale oo ay isla soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan dhinaca kala xadaynta ganacsiga iyo sidoo kale cashuuraha laga qaado ganacsida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose, iyagana wixii ay isku afkarteen oo isku afkarteen, intii ka qabya ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya. Taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysa ee ay kala raacaysa wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan hadidaadda ama askarta la socota cashuururayaasha.